Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socdaan kulamo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo halkaasi gaaray iyo madaxda maamul goboleedyada. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo lala eegtay kolonyo galbinaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Hardan ku saabsan doorashooyinka kusoo foolle Soomaaliya oo ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka oo ku howlan deminta xiisad ka dhalatay heshiiska ay ku kala saxiixdeen Hargeysa. Dowladda Masar oo sheegtay in ay hubinayso dhab ahaanshiyaha buuxinta ay Itoobiya ku samaynayso biyo xireenka webiga Niil, kadibna ay qaadi doonto tallaabo adag. Iyo madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani oo sheegay in guud ahaan shacabka dalkiisu ay qarka u saaran yihiin in uu haleelo safmarka cudurka COVID-19. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi kulamo gaargaara ay ku leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada shanta ah ee ka jira gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaaray Dhuusamareeb ayaa halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa durbe marka uu ka degay magaalada Dhuusamareeb waxa uu gudagalay kulamo gaargaara oo lagaga arrinsanayo xaluhelista muranka ku gadaaman doorashooyinka dalka ee 2020 ilaa 21 oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo gaara la qaatay madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, isaga oo kala hadlay sidii shirka Dhuusamareeb ku dhex maraya labada dhinac ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu u noqon lahaa mid miro dhala. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayaa in madaxda maamul goboleedyada uu ka gado aragtidiisa ku aadan doorashada dalka kusoo foolle, isaga oo doonaya in madaxda dowlad goboleedyadu ay ku taageeraan nuuc doorasho oo qof iyo coda oo dalka ka dhacda 50 sano kadib, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la dhacsan yahay taageerana uu u hayo doorashada ay doonayaan in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay dalka ka qabtaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku andacoonaya in dadka Soomaaliyeed ay muddadii 30-ka sano ka badnayd ee dalku uu burburka ku jiray ay ka cabanayeen doorashada ku salaysan habka qabiilka, iminkana loo baahan yahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee dowlad goboleedyada dalka ayaa intooda badan waxa ay aaminsan yihiin in xilligan aanay suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Arrinkaasi oo ah qodobka ugu weyn ee lagu eegi doono shirka Dhuusamareeb ayay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin, waxaana durba la qiyaasi karaa ismariwaaga labada dhinac ku dhex mari karaa inta uu shirku socdo iyo sida ay u adag tahay xal u helista khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Inkastoo Galmudug oo shirka martigelisay ay doonayso in natiijo wax ku oola oo farxad gelisa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay kasoo baxdo shirka Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa shirka ka furmaya waxaa indhaha ku haya xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya taageera iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka oo iyagu la safan dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale Dhuusamareeb ku sugan oo dhowraya qodobada shirka kasoo baxaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaaminayso Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Walwalka ugu weyn ay qabaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ah in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay gaaraan heshiis lagu gelayo doorasho dadban, taasi Oo meesha ka saari doonta gebi ahaanba shaqada ay iminka hayaan guddiga doorashooyinka oo ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda oo ay u dareeraan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo lagu soo dooranayo xubnaha ka mid noqonaya labada gole ee baarlamaanka oo iyaguna kadib dooran doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qaba shirkaasi, waxaana si diiran loo soo dhoweeyey ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aqbalay baaq ay u jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada oo ahaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka dhaco shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo lagaga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaa shirka ka qaybgelaya maamul goboleedyo aanay isku fiicnayn dowladda dhexe sida Jubbaland iyo Puntland oo madaxweynaha ku eedeeyey dhowr jeer in uu doonayo muddo kororsi iyo dib u dhac doorasho, sidoo kalena uu sabab u yahay wada shaqayn la-aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu iska fogeeyey eedeymahaasi, haddana iminka waxa uu doonayaa in laga gudbo dhammaan caqabadihii horay u jiray, islamarkaana la qaato hal aragti oo ay isku raacsan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo lagu geli karo doorashada soo socota. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay qarax miino oo khasaare geystay. Qarax ayaa ka dhacay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan inta udhexaysa isgoyska Taleex iyo Tarey Biano, waxaana ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey afar ruux oo kale ah saddex rag ah iyo hal haweeney ah, iyadoo la sheegayo sidoo kale inuu ku dhintay hal askari. Mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la geeyey dadka ku dhaawacmay qaraxa si loogu daweeyo, waxaana dhaqaatiirtu ay ku dadaalayaan sidii loo dabiibi lahaa xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta ay dhaawacyadu kasoo gaareen qaraxa ka dhacay Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay in uu kusoo beegmay xilli ay wadada marayeen kolonyo gelbinaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse. Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay baaris ay ku xog ogaanayaan dadka ka dambeeyey qaraxaasi. Dabagal kadibna waxa ay soo bandhigi doonaan natiijada kasoo baxda, sida saraakiisha booliisku ay sheegeen. 13-kii bishan Julaay, taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka badbaaday qarax lala damacsanaa in lagu dilo, waxaana loo adeegsaday gaari walxaha qarxa lagu soo raray, waxaana qaraxan uu noqonayaa qaraxii labaad oo muddo bil gudaheeda la isku dayo in lagu dilo mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaraxyada ka dhaca degmada Hodan ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii kordhayay, waxaana qarax miino uu dhowaan ka dhacay agagaarka madaxtooyadii madaxweynihii dowladii lagu soo dhisay Carta ee Cabdiqaasim Salaad Xasan oo u dhow isgoyska Taleex. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaan ka hadlin qaraxaasi lala eegtay kolonyada isaga gelbinaysay. Hardan adag oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 ilaa 21 ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Inkastoo dadka qaarkii ay u arkayaan indhasarcaadin siyaasadeed oo ay dowladdu la dheelayso mucaaradka, haddana waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dibadda usoo baxay khilaaf iyo hardan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Labada dhinac ayaa ku kala aragti duwan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan, iyada oo madaxweynuhu uu aaminsan yahay in dalku uu galo doorasho qof iyo cod ah, halka ra-iisul wasaaruhuna uu u ololeynayo helista heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaasi oo dhex mara madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo doorashada lagu galo, iyo in laga fogaado muddo kororsi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa 2 asbuuc ka hor sheegay, isaga oo shirka golaha wasiirada guddoominaya, in doorashada dalka lagu qabanayo waqtigeeda oo aan marnaba la aqbali karin muddo kororsi. Xilligaasi waxa uu sheegay Khayre in muddo kororsigu uu keeni karo qalalaase iyo isku dhac dalka hareeya, taasi oo laga dhadhansan karay in uu kaga digayo madaxweynihiisa in uu isku dayo in doorashada uu dib u dhigo oo uu muddo kororsi samaysto.
Waxaana arrintaasi ay shaaca ka qaaday in madaxtooyada Soomaaliya ay kaga gol leedahay doorashada qof iyo codka ah dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada iyo xukunka oo ay sii dheeraysato. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u sababeeyey qorshaha uu u doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah in awoodda shacabka Soomaaliyeed dib iyaga loogu celiyo si ay u doortaan dadka ay doonayaan. Waxaana taasi ka hor yimid dhinacyo kala gedisan oo maamul goboleedyada iyo xukuumaddu ay ugu horeeyaan, kuwa oo u arkaya doorashada qof iyo codkaahi inaanay dalka waqtigan ku habboonayn, amni ahaanna aan la xamili karin. Laba garab oo siyaasadeed oo kala taageeraya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa soo shaac baxay, waxaana labadan isbahaysi ay muujiyeen sida aanay isula dhacsanayn 3 sano iyo dheeraad kadib. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kadib muddo badan oo ay soo wada shaqaynayeen islamarkaana lagu ammaanayay sida ay u noqdeen labadii hogaamiye ee ugu horreeyey ee dalka horkaca iyaga oo aan wax khilaafihi dhex marin, hase yeeshee xilliga kala guurka ah ayaa xaaladda bedelay sida haatan muuqata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isbahaysiga uu horkacaya waxaa ka mid a guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Garyaqaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo tiro badan oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwa oo u sacabatumaya damaca madaxweyne Farmaajo ee dib u dhaca doorashada Soomaaliya iyo qabashada doorasho qof iyo coda oo waddanka ka dhacda. Isbahaysigan waxa uu ku dhagan yahay ku dhaqanka dastuurka iyo hirgelinta xeerka doorashooyinka, waxaana isbahaysigan uu doonayaa muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda iyo hirgelinta doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin ku aadan. Xubno ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa doonaya in ay hirgeliyaan baaqii kasoo yeeray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ahaa in muddo 13 bilood gudahooda ay ku qaban karaan doorasho qof iyo coda, sidaasi darteedna loo baahan yahay in madaxtooyada iyo golaha shacabkaba muddo kordhin loo sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo adeegsanaya, sida la sheegay, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu doonayaa in dowladda loo sameeyo muddo kororsi si ay dalka u gaarsiiso doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda. Isbahaysiga labaad ayaa waxaa horkacaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana ka mid a guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagreen. Beesha caalamka oo loo badinayo inay riixayso in aan la samayn karin muddo kororsi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Abshir Bukhaari. Isbahaysigan waxa ay qabaan in xukuumadda dhexe ay ku fashilantay hirgelinta hawshii uga aadanayd in 2020 ilaa 21 horraanteeda ay dhacdo doorasho qof iyo coda, sidaasi awgeedna aanay suurtagal ahayn in la sameeyo muddo kordhin, islamarkaana aysan jirin fursad saamixi karta qabashada doorasho qof iyo coda. Sidaasi awgeedna waxa ay u arkaan in la qabto doorasho dadban sidii xaalku ahaa 2016-kii oo kale. Taasina waa sababta salka u ah shirka ay dowlad goboleedyadu ku qabteen Dhuusamareeb, kadibna keentay in la qabto shir kale oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kulmiyey aragtida, balse waxa ay leeyihiin dana kala duwan oo ku dhex jira in waddanka ay ka dhacdo doorasho. Waxa ayna si weyn u aaminsan yihiin in haddii la hirgelin waayey dastuurka iyo xeerka doorashooyinka ay tahay in la helo wax heshiis lagu yahay, balse ay waajib tahay in afartii sanaba mar ay dalka ka dhacdo doorasho. Taasi qudheedana waxa ay u arkaan in xeerka doorashooyinka iyo dastuurkuba ay qabaan. Sida muuqata, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu iminka culays kala kulmi karaa Khayre oo aysan isku falsafad ka ahayn nuuca doorasho. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la sheegay in xilligan kala guurka uu doonayo in uu ismuujiyo si uu u yeesho sumcad siyaasadeed oo uu mustaqbalka dambe kusoo shirtagi karo.
Inkastoo labada mas-uul iyo xubnaha ka agdhow aysan shaacin khilaafka u dhexeeya, haddana labada gole ee baarlamaanka, mucaaradka iyo maamul goboleedyada, ayaa dibadda soo dhigay khilaafka iyo xifaaltanka u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, iyaga oo u kala sacabatumaya labada mas-uul, doonayana in xilligan kala guurka ah lagu kala baxo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Waxaana qaarkood ay aaminsan yihiin in la gaaray waqtigii lasoo gabagabayn lahaa wada socoshada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama labadooduba uu hami kaga jiro kursiga dalka ugu sarreeya. Xukuumadda Somaliland iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa ku howlan daminta xiisad ka dhalatay heshiiskii ay dhowaan kala saxiixdeen xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Biixi ee lagu sheegay in xal looga gaaray khilaafkii doorashooyinka Somaliland. Heshiiska oo la sheegay in uu si rasmi ah u bedelayo midkii ay saddexda xisbi wada gaareen 27-dii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa waxa uu dhigayaa in cabashada ka taagan saami qaybsiga aan dheg jalaq loo siin, islamarkaana doorashada lagu galo sidii hore. Qaar ka mid a shacabka Somaliland ayaa ka hor yimid heshiiskaasi, iyaga oo u arka in aan la tixgelin cabashada beelo ka mid a kuwa Somaliland oo iyagu qaba inaysan helin kuraastii ay xaqa u lahaayeen. Gudaha Somaliland waxaa laga dareemayaa xiisadaasi, taasi oo ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku dayayso inay dejiso. Waxaana sidoo kale garab taagan xukuumadda labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, maadaama ay beelaha qaarkood oo u badan kuwa darafyada ay qaadaceen in ay ka qayb galaan doorashadaasi, sida uu helay Garaad TV. Khilaafka ka dhashay doorashooyinka Somaliland ayaa u muuqda mid weji cusub u yeelay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gudaha Somaliland, isaga oo xilligii hore u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, walow uu hadda u muuqdo mid ka dhex aloosan beelaha dega Somaliland iyo xukuumadda oo ay la safan yihiin xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka oo iyaga laftigoodu horay ugu ololeyn jiray in wax kabedel lagu sameeyo arrinka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana hoos loo eego cabashooyinka beelahaasi, ayaa hal mar heshiis ka dhan ah arrinkaasi la saxiixday xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo la rumaysan yahay in ay taageero badan ay ku lumiyeen hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Doorashooyinka Somaliland ee xisbiyada iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ku heshiiyeen in la qabto ayaa waxaa dul saaran calaamad su-aal, maadaama ay ka hor yimaadeen qabashadeeda qaar ka mida beelaha dega Somaliland. Beelaha dega bariga Somaliland, khaasatan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa ku doodaya in aysan helin saamigii ay ku lahaayeen golaha wakiilada Somaliland, iyaga oo tirsanaya eex iyo sadbursi, sida ay sheegeen qaar ka mid a waxgaradkooda. Xukuumadda Somaliland ayaase iminka ku howlan sidii ay u qancin lahayd beelaha Somaliland dhammaantooda, khaasatan kuwa ka cabanaya qaabka loo qaybsaday kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Doorashada golaha wakiilada Somaliland oo sanado badan dib loo dhigayay ayay dhowaan heshiis ka gaareen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka, waxaana heshiiskan garwadeen ka ahaa beesha caalamka, khaasatan Midowda Yurub. Wakiilka ugu magacaaban Midowda Yurub Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu ka dhigan yahay midkii ugu ballaarnaa ee dhex mara dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee lagu gelayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dowladda Masar ayaa sheegtay in ay weli hubinayso in Itoobiya ay buuxinayso biyo xireenka webiga Niil oo ku kacaya 3 bilyan oo gini, kadib markii uu joogiisu hoos u dhacay 90 milyan oo mitir oo saddex jibaaran maalin qura. Qiimahaasi faraha badan ee ay hurayso xukuumadda Addis Ababa ayay ugu tala gashay in ay kaga jawaabto daandaansiga iyo handadaadaha kaga imaanaya dhinaca Qaahira. Muuqaallo uu dayax gacmeedku qaaday 12-kii bishan ayaa muujinayay kaydka biyo-xireenka webiga Niil oo buuxsamaya, taasi oo keentay in la isweydiiyo in Itoobiya ay xirtay albaabada biyo-xireenka iyo in kale.
Wasiirka waraabka ee Suudaan ayaa Arbacadii sheegay in biyaha Niilka buluuga ah ee aagga saldhigga Aldayim ay hoos u dhaceen 90 milyan oo mitir oo saddex jibaaran. Wasiirka biyaha Etoobiya ayaa isna waxa uu xaqiijiyey Arbacadii in ay buuxin ku bilaabeen kaydbiyoodka webiga Niil, kaasi oo uu sheegay in la gaarsiiyey meel fiican, dowladda Itoobiyana ay doonayso inay dhammaystidho biyo xireenkaasi si loo soo gebagabeeyo khilaafka kala dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Masar. Hase yeeshee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa sheegay in ay Qaahira weydiisatay Etoobiya sharaxaad rasmi ah oo ku saabsan warka wasiirka biyaha ee dowladda Etoobiya. Wuxuu sheegay in Masar ay weli ka shaki qabto in ay Addis Ababa biyo xireen ku samaynaysa webiga Niil iyo in kale. Masar ayaa horey u sheegtay in tallaabo kasta oo ay hal dhinac qaadaan uu ka dhalan karo khilaaf toosa oo sababa isku dhac iyo dagaal dhex mara dowladaha Masar iyo Etoobiya. Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in 25 milyan oo reer Iiraana uu ku dhacay cudurka loo yaqaano coronavirus. Waxa uu sidoo kale sheegay in 35 milyan oo kale ay halis ugu jiraan qaadista safmarka COVID-19. Ururka Caafimaadka Adduunku waxa uu sheegay in ay kor u kacday tirada kiisaska coronaviruska ee adduunka, iyadoo ay wadartu gaadhay 235,743 qof muddo 24 saac gudahooda. Kiisaska coronavirus ee dalka Indiya ayaa kor u kacay 1 milyan, iyada oo Maraykanka iyo Brazilna ay tiradu intaasi ka badan tahay. In ka badan 14 milyan oo qof oo ku kala nool daafaha dunida ayaa laga helay COVID-19, halka in ka badan 7.8 milyan ay kasoo kabsadeen cudurka COVID-19. In ka badan 600,000 oo qof ayaa caalamka ugu dhintay cudurkan, sida lagu sheegay xogtii ugu dambeysay ee laga soo wariyey xaaladda cudurka halista badan ee coronaviruska. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.